Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 20-ka Agosto sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey isna oo aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keena iyo Facebook-geena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya, dhulgariir laga dareemay qeybo ka mid ah waddanka Turkiga, iyadoo sidoo kale warbaahinta caalamkana ay qorayaan in laga yaabo maalmaha ama toddobaadyada soo socda magaalada weyn ee Istanbul ee waddanka Turkiga inuu ka dhici doono dhulgariir. Ilaahuu dadka ka badbaadi. Haddaba warbixintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa arrin ku saabsan Maraykanka oo xoojiyey taageerada uu siinayo Morocco.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena labaad maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Ugu horreyn barnaamijka waxaynu ka bilaabaynaa ama aynu ku bilaabaynaa arrin muhiima oo ku saabsan dhulgariiro laga baqayo inay ku dhuftaan waddanka Turkiga. Haddaba sida aada og tihiin, muddadii ugu dambeysay dhulgariir ayaa kusoo laalaabanayay qaybo ka mid ah waddankaas. Waxaa sidoo kale aada og tihiin dhulgariirkii weynaa ee dhowaan ka dhacay waddankaas inay ku dhinteen dad ku dhow 100,000 oo qof. Cabsida laga qabo dhulgariirada iyo waxa kan ayaa aada u sii badanaysa, iyadoo sanad aanay kasoo wareegin oo dhowr bilood keliya laga joogo dhulgariirkii dhibaatada weyn ka geystay waddankaas. Haddaba maanta oo Axada ayaa la sheegayaa in qaybo ka mid ah waddanka Turkiga laga dareemay dhulgariir. Haddaba sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta Turkiga, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 4.2 darajada lagu cabiro dhulgariirada ayaa laga dareemay gobolka layidhaahdo Kahraman Marash oo ka mid ah gobolladii dhulgariirka baaxadda lihi uu ku dhuftay dhowaan. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay dhulgariirka 4.2 darajada lagu cabiro dhulgariirka ayaa ku dhuftay gobolka Mahramaan Kahraman Maraacish maanta oo Axada, waxaana la sheegayaa in warbixinno soo baxay maamulka arrimaha ku saabsan musiibooyinka degdega ah ee layidhaahdo AFAD in ay sheegayso in dhulgariirka uu cabirkiisu ahaa 4.2 darajada lagu cabiro dhulgariirada. Haddaba Kahraman Maraacish waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhulgariirka uu kusoo laalaabtay muddooyinkan. Waa tahay marka deegaanadaas muddooyinkan wuu ka dhacayay dhulgariirka, laakiin meesha ugu weyn oo hadda cabsida laga qabo oo businesska magaalada ganacsiga ah oo magaalada dalxiiska ah oo magaalada haddii Alla kuu roon yahay dhaqaalaha uu kasoo galo waddanka ah waa Istanbul. Haddaba Istanbul laftirkeeda ayaa hadda waxaa la warbaahintu qoraysaa in cabsi weyn ay ka qabaan dadka ku nooli in dhulgariir uu kusoo fool leeyahay. Waa tahay haddaba sida uu qorayo telefishinka la yidhaahdo Sky News, wuxuu leeyahay Istanbul waxaa lala noolyahay cabsi laga baqayo dhulgariir muddo dhow ku dhici doona halkaas, sida ay khubaradu saadaalinayaan. Haddaba waxaa isdaba joog usoo baxaya digniino ay soo saarayaan dadka culummada geolojistayaasha la yidhaahdo ee bartay cilmiga joolojigada ee dhulka. Waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa in Istanbul uu dhulgariir ku dhaco, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiinta dowladdu ay markaa waxaa sidoo kale ay la sheegayaa in mas-uuliyiinta dowladdu ay arrintan u diyaar garoobayaan wixii karaankooda ah si markaa dhibaatada iyo waxa dhici doona looga gaashaanto.
Haddaba waxaa leeyahay culummada joolojistayaashu waxa ay sheegayaan in magaaladaas Istanbul uu markaa dhulgariirku uu kusoo wajahan yahay. Marka waxaa leeyahay marka Allaha sakhiro, cabsidaas ayaa halkaa ka jirta. Dadkan tirada badan laakiin oo maaragtay halkan ku nool iyo ganacsiga waddankan ayaa khatar ku jira leeyahay. Ilaahay marka ha u sakhiro haddiiba uu dhici doono, laakiin waxa kan waa wax walba waxay ku dhacaan qadar Ilaahay. Wuxuu Ilaahay qadaro ayaa imaanaya, macnaha sidaas waaye. Wixii Alla uu qadaro ayaa sideedaba dhaca. Marka waxaas waa la saadaalin, waa saadaalin, waa saadaalin, waa iska caadi dadka, laakiin waa caadi, wax walba cabsidu way iska jirtaa. Waa tahay daawadayaal, qodobka intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee aan barnaamijka idinkuga hayo, sidaad ogtihiin waddamada Carabta isla ah ee maaragtay muslimiinta ah ee Algeria iyo Morocco aad bay isku necab yihiin. Gaalaa ka adeegatay mar hore Morocco, Israa'iil iyo Maraykan iyo gruubkaasay ku xirmatay. Algeriyana Ruusha isu dhiibtay. Hubka ugu casrisan Ruush Algeria waa siinayaa, waa ka gadayaa. Maraykan hubkiisa wuu siinayaa Morocco, wuu ka gadayaa. Marka dambe labadii hubaa laysku isticmaalaa, labadii dal ee islaamka ama muslimiinta ahaa halkaasay qoorta isu geli doonaan. Ilaahayaa kala badbaadiyo. Marka hanjabaadahaasaa socda hadda. Marka dhowaan ayay ahayd markii Algeria ay weydiisatay Ruushka inuu ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee casriga ah iyo sidoo kale taangiyadiisa casriga iyo sidoo kale gantaalaha dagaalkan Ukraine wacdaraha ka dhigay. Ruushkana waa u ballan qaaday, waa siinaa yidhi. Morocco waa carartay, waxay u tagtay dee macalinka weyn, waxay tiri: "Aniga xertaadaa ku jira, maxaa dhacay? Qoladii aan isayna waa lasoo hubeeyey, maxaa u baahantaa?" Layidhi. "Waxaan u baahanahay taangiyada la yidhaahdo Abrams iyo Bradley oo la yidhaahdo, kuwaasaan rabaa," tiri. "Taangiyadaasaa u baahanahay." Taangiyadii marka Abrams iyo Bradley wixii oo dhan marka waa lagu wareejiyey. Aidi tusoo warbixin laga qoray sheekadan. Sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ee arrimaha militariga wax ka qora, wuxuu sheegayaa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka waxay si rasmiya u sheegtay in heshiis ay ku siinayso waddanka Morocco ay la gashay baabuurta qafilan ee la yidhaahdo Bradley. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leedahay mowqica ama bogga ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in lagu faahfaahiyey in loo diyaariyey in la siiyo waddanka Morocco baabuurta qafilan ee la yidhaahdo Bradley. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in hore loo siiyey loona ogolaaday baabuurta kale ee la yidhaahdo taangiyada la yidhaahdo Abrams, kuwaasoo la sheegay in ay Morocco haysato qeyb ka mid a. Marka waxaa sidoo kale loo ballan qaaday wax kasta oo ciidamada Maraykanka ay ku dagaalamayaan hadday u baahdaan in lasii doono. Marka waddamadan Algeria iyo Morocco waa laba waddan oo islaamka qaali ku ah. Dadka muslimiinta ee halkaa ku nool gaaladii ayaa isu hubeynaysa hadda, khatar weynaa laka soo socotay leeyihiin dadka khubarada islaamka. Waxay leeyihiin labadaa waddan waa laysku dirayaa, dhul bay isku haystaan caadiyan meelahaas dhulkaas saxaraha oo jabhadda Polisario iyo waxa kan ay ka dagaalamayaan, waxaasaa la isku haystaa. Marka qoladanna qoladanay hubeyne, qoladanna qoladanay hubeyne, marka ugu dambaysa waxaa laga baqayaa marka inay labadaa waddan ee islaamka ah ay dhagaha iska garaacaan. Marka Ilaahay ha kala sakhiro. Horaa idinkugu sheegay, muslim waa loo tashaday. Markii waddan lasoo cunoba mid kalea loo guuraa, waa la cunaa, mid kalea loo guuraa, waa la cunaa, saasaa lagu dhammaysanaa. Soomaaliya iyo Yeman iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo waxa kan iyo maroraa la laqay. Suudaan hadday miiska saaran tahay, waa karkaraysaa, waa la jabsaday. Suudaan haddaa la jarjaranayaa, waa la cunaa. Morocco iyo marka waxaa ku xiga iyo Algeria, ayagana inta laysku diro, laysku baabi'iyo, gab layska siiyaa la rabaa.
Marka Ilaahayow ummadda muslimiinta badbaadi. Labada qodob ayaan barnaamijkeena qaybtiisa labaad idinkugu soo gudbinaya. Wixii tala iyo ra'yi aad ka haysaan arrintanna soo qora waxay idinla tahay. Barnaamijyada share gareeya, like saara, haddaad ku cusubtahay YouTube-ka subscribe saara, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garay. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeyey oo ahaa kii koowaad isna aad ayuu u xiiso badan yahay, waxaad ka heli kartaa YouTube-keena iyo Facebookkeena. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.